Xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha xildhibaanada, marti sharafta, gaar ahaan bahda caafimaadka oo maaragtay Doctor Hodan ay hormuudka u tahay, dhammaantiin iyo marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale hay-adda IMC iyo King Salman Foundation intaba waa salaamaya. Waxaan leenahay waa maalin runtii aada u qiimo leh. Xildhibaan Bile arrintuu ka sheekeynayey oo taabanaysay, yacni muxuu ahaay, quluubta dadka malaayiinta Soomaaliyeed ama reer Puntland ee ay soo wajahdo qof qaraabadiisa ama qofka ay soo wajahdo arrintani, yani waa arrin taabanaysa. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay King Salman maaragtay markas mucaawimadan muhiimka ah. Nashkuru markasu King Salman للإغاثة والأعمال الإنسانية في هذه المساعدة المفيدة. شعب الشقيق السعودية العربية نشكرهم كلهم وخاصة للمركز الملك سلمان. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ICM IMC baan uga mahad celinaynaa oo iyadana fulisay barnaamijkan. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka, geel Soomaalida waxay tahay geel duq baa loo arumaa. Haddaad haysataan muxuu ahaa Siciid Qoorsheel, waayo aragnimana idinkama maqna, dadaal shaqo qof yaqaanaana idinkama maqna. Waxaa sidoo kale aada loo ammaanay shaqada gabdhuhu ay hormoodku ka yihiin. Waxay la tahay qofkii gabadh dhalay baa garanaya kartida gabdhaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta qiimaha badan, hadiyaddan qiimaha badan ee walaalaheen Sacuudi Carabiya inooga timi, inaynu ku fara adaygno, ku dadaalno inaynu sii horumarino, uga faa'iideyno dadka u baahan, maaragtay shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Wixii horumarina kale ay u baahato aynu ku sii dadaalno, nadaafadooda iyo dayactirkooda iyo adeegsigooda iyo tababarka dadka gacanta ku haya intaaba in laysugu daro. Hadday tahay cimilada ahaan lahayd mashinku u baahan yahay, hadday ahayd nadaafadda, hadday ahayd technically sida loo maaragtay loo dayactirayo, khubarada gacanta ku haysa intaba waxa weeye arrin muhiima. Arrinta xildhibaanku yidhi baan sii adkaynaya, cusbitaalka hortiisa waa in waddada buundada say u eg tahay waa in lagu daro weeye. Waa isugu tegaynaa dowlad iyo shacab intaba, waa isugu tegaynaa baarlamaan iyo wasiiro iyo muxuu ahaay xukuumadda inteeda kaleba waa isugu tegaynaa. Boorkaasi yaanu mar dambe ku kicin, cusbitaalka yaanu ku kicin, waddadaas wayna isu ekaataa. Sidoo kale muxuu ahaayey, waxaan filayaa meeyarkii waa inaga maqan yahay. Waddo kasta oo laami la saaray barshabiyeediska ciidda taalla waa in laga qaadaa. Jaamac waa i maqlayaa, saaxiibkayga qaaliga Jaamaca. Waddooyinka quruxda badan ee magaalada laga sameeyey, guriga iyo laamiga ciid baa u dhaxaysa. Dadka guryaha lihi iyo meheradaha lihi waa inay ciiddana ka qaadaan ama antarloo dhigaan ama mutileen waxay dhigayaan iyagay u taallaa, laakiin waa inaan ciidi guriga iyo u dhaxaynin laamiga, oo xagaagana aanay ciiddi guryaha ku noqon iyo meheradaha, ee roobkana aanay ciiddu laamiga ku soo degin. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamadeenna geesiyaasha ee soo majeestayaasha. Waxaan rabaa in loo duceeyo inta shuhadada ah, Ilaahay jannadii ha geeyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta welid xabaddii ridayso saacadda xabaddu socotana Ilaahay ha u fududeeyo, guushana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.